Wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelaan aan hoy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kira hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Waa naga aqoon badan tihiin, koley aan aqoon ma lihi. Guriga aabbahayga oo lagu dhali soo yahay oo dukumiinta uu yahay lixdalmeydii uu yahay dukumiinta oo maxaan ku iraadaa waagii Maxamed Siyaad Barre, dukumiintiyooyinka oo waxaan haysanaa anaga oo sharciyeysnaay oo Talyaaniga anagoo haysano. Haddeerna waxay dhacday calaabteen inaan ka daadgurano oo gurigii aan ka baxno anagoo cidna noo maqneen oo ceelna aan noo qodmeen. Adduunyadan waxay taraysa mal wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin. Ilaahay waay, awoodna Ilaahaa leh. Maanta meelaan aadna ma haysan, waxaan aan ku roornan ma haysan. Waxaan jecelnahay madaxda Soomaaliyeed, madaxweynaha, madaxda Soomaaliyeed, dhammaan intii oo maxaanku culuma awdiinka, dhammaan xildhibaanada inay anagana na soo saacidaan, sarkaalada. Maanta anaga dhibka aan ku jirno inay wax ay noola qaybsadaan aan jecelnahay. Anaga maanta waa dhibaataysanaa, dad dhibaataysanoo oo walaalihiin aan nahay oo Soomaaliyeed. Maanta dadka idinka oo maanta anaga oo nahagaaya idinkaa tihiin oo hoggaanka noo hay. Maanta waxaan jecelahay inaa wax la iiga qabto. Maanta maalinta ugu dambaysa oo guryaha lasoo galay xaafadda oo calaabteedii marba meel aan geysanayo oo meel maanta aan geysanayba aan lahayn, calaabteeda iyo ciyaalkeygana banaanka ay ii daadsan yihiin. Xaafadan xaafad ugu liidata, xaafadda ugu liidata ayada waa Jirnaal Daa'uud ee aan ka xisaabsanayn anaga. Maantana alxamdulilah, meelaa maanta caawa aan ku hooyda hataa ma lahan. Waxaan jeclahay sidii oo wanaagsan oo deg deg ee idinka waa naga aqoon badan tihiin. Koley aan aqoon ma lihi, aqoon ma lihi, waa liga aqoon badan yahay, waa liga waaye aragsan yahay, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meel ay joogaan, madaxweynaha inay anagana garab qabtaan sidii Soomaalinimo sii muslimnimo. Anaga inaan tahriib galno maanta nafteena aan cadibno ma fiicna. Meelaan aan hooy aan ka dhigana haddeer ma haysan. Hadda guriga ka baxa dilii dhahay oo guri kira hataa hadda aan heli karin, waxaan cunaba aan haysanin. Nambar 1 dadka canshuurada dhiibaaya inaan la mid nahay annaga maanta. Xaquuqaan leenahay, xaquuqdeena inaan nolol siiyaan jecelahay. Maanta guri hadda la dumiyo oo meel kale aan aadsanayna aan lahayn dhibaatadeeday leedahay. Maanta haddaan aan qof xun aan ahayna waa lii celin karaa oo codkeyga macnaha bini aadanaan ahay, waa gafi karaa, ma gafi Ilaahay waay. Haddaan qaldoomana waa qaldoonti, waa lii dhihi karaa, waa lii celin karaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaa daruufta maanta i hayso aan meeshaan lasoo istaagay. Anaga waa noo jeediin xaaladeena waxay ku sugan tahayna waa arkaysiin idinka. Alla subxaana qaadirka, wamaa tashaa'uuna ilaa inshaa Allahu rabbulcaalamiin oo dhahay. Asaa awoodda u sugnaatay, bini aadan uma sugnaanin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alshukru lilaahi ilmaa.